Weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonayo, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayin. Dibugurasho xeelo dagaal baa la ydhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaara. Mursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ugu horreyn bahdiina saxaafadda iyo shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gudiyo dibadba naga daawan doona, waxaan idinku salaamaynaa salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur-aanka cadadkiisaan idinku salaamaynaa. Maanta halka kan salaadiinta, boqorrada iyo ogaasyada isugu yimid ee dhammaanba reer Somaliland, waxaannu ka hadlaynaa waa mawduuc isku mid ah oo daaran hadday tahay. Kow, qodobka koowaad waa ciidamada qaranka isbarbartaaggooda iyo dhiirigelintooda iyo umahadnaqooda iyo hambalyayntooda. Qodobka koowaad waa kaa. Qodobka labaad waa arrinta Ceel Afweyn ee maanta shaqaaqada ka soo cusboonaatay. Qodobka saddexaad waa kii aanu horeba u haynay ee Buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii Somaliland ee guddiga kan salaadiinta iyo ogaasyadii ay marka horeba gacanta ku hayeen. Saddexdaa qodob bay ku kooban tahay iyo arrimaha guud ee amnigeenna. Qodobka afraad oo gunaanadkiina waxa weeyaan midnimada shacbiga, wadajirkiisa iyo in meel looga soo wada horjeesto, insha Allahu bismillahi kariim, wixii wiiqaya nabadgelyadeenna, amba cadowga ummadda Somaliland ku soo duula ha noqoto, amba wixii walaalnimadeenna kala fogeynaya ha noqoto. Qodobka koowaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo horaya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo horaya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaannu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guda iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimo iyo caamaba, waayeele dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala harin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonayo, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayin. Dibugurasho xeelo dagaal baa la ydhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaara. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeena shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jebinay, ma jebin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Goojacade howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadeenna maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday, waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa, weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idiinla dhalatay baad maantana insha Allah u haynaysaan. Waxa weeye waa idin, waxa weeyaan shacbiga Somalilandna guda iyo dibadba waa in la garab istaagaa, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday yacnihii dhiirigelin tahay, insha Allahu bismillahi kariim. Anagoo madax dhaqameedkiiya waxaanu leenahay walaalayaal, garabkiinaan joognaa. Maanta maaha maalintii mucaaridii maxaafid loo kala baxayey, waa maalin qaran, insha Allahu bismillahi kariim. Qodobka labaad ee Ceel Afweyn, waxaanu leenahay talow colka jooja. Waxa weeye arrintaasi meel bay maraysay, insha Allahu bismillahi kariim. Salaadiintii hawshaasi magtii qabyada ahayd iyo waxyaabihiina raggii gacanta ku hay, sida Suldaan Maxamuud Guuleed oo habeenha tolo geelii soo ururiyey iyo Suldaan Cismaan iyo waxa insha Allah oon leenahay hawshaasi qolooyinkaasaa weliba si khusuusiya, maadaama xaashadu ayna ogbahayn ee cuno tahay, insha Allahu raggii gacanta ku hayey Baanu la kaashanaynaa oo diraynaa. Taasi waa qodob. Annaguna insha Allah, sidaa salaadiintii ogaasyada iga horreeyay sheegeen, wixiina looga baahdo hadday gurma tahayna insha Allah waa gelaynaa. Arrinta waxay noqotay buurta Gacanlibaax iyo khilaafkii dalka kaa horeba waa ugu jirnay. Insha Allahu bismillaahi kariim, doorkeediina waa haynaa insha Allahu. Howluhuna meel fiican oo gabagaba ah bay noo marayaan. Taasina shacbiga waa ugu bishaaraynaynaa. Laakiinse tan maanta inoo timid baanu ka hadlaynaa, isberbertaagga ciidanka qaranka iyo amniga guudaha qaranka. Walaalayaal, waxaa kaloo inagu soo kordhay oo baraha bulshada haysta in laynoo kala abtirinayo maanta, khusuusan beelaha Somaliland. Beelaha darafyada waa nadiif, beesha reer Sheekh Isxaaq maanta waa loo kala abtirinaya. Taa ma ogolin. Ninka u kala abtirinaya ama maanta ummadda kala geynaya waxaa weeyaan cadow inagu soo duulay buu ka mid yahay. Maanta dalkeenni baa lagu soo duulay, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa insha Allah. Waxaan ka rajaynaynaa shacbi weynaha baraha bulshada isticmaalaya in ay arrimaha wixii khayrna ka sheekeeyaan, kana digtoonaadaan wixii nabaddeenna, wadajirkeenna, midnimadeenna wixii wiiqaya ayaabaanu halkan uga digaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waa awlaaddayadii, waa dhallinyaradayadii, waa haweenkayagii. Waxaa maanta baraha bulshada ku murmaya, hala joojiyo muranka. Maanta qaranka hala difaaco. Qaranka nafa badan baa ku soo baxay, dhiig buu inagu taagan yahay, xinshiruu inagu taagan yahay. Marka maha qaran aan dheeldheel ku helnay. Waxaan uga digaynaa maanta shacabweynaha inta baraha bulshada isticmaasha in aan la kala fogaan, in gacmaha la isqabsado, in laga shaqeeyo xoojinta midnimada, adkaynta nabadgelyada, wadajirka, meel uga soo wada horjeedka cadowga ummadda Somaliland ee maanta inagu soo duulay, in meel looga soo wada jeestaan insha Allah ka rajaynaynaa. Waxaanu leenahay baadina saxaafadduna insha Allahu door muhiima ka qaata iyo arrimaha adkaynta nabadgelyada iyo wixii wanaagsan ee ummadda wax u taraya. Wabilaahi towfiiq. Somaliland guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Ergooyin badan baa jira oo ergooyinkiina ka mid ah, oo erge waxaa jirta iyaguna ka jira bariga magaalada Burco. Ergooyinka dadku way ku dawaqeen. Maxaa loo midayn waaya ergooyinka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka qaar baa u haysta in ay yacnihii dhaqanku kale laba yihiin. Ma aha. Waa su-aashaas waa nagu soo noqnoqotay. Ergada beesha bariga Burco annagay naga mid tahay, waa salaadiintayadii, waa garbahayagii, waxa weeye waa walaalahayo, waa raggii aanu shaqadii dhaqanka wada haynay. Ergada hogaaminaya Suldaan Maxamuud Guuleed. Waxa weeyaan marka dhaqanku meel wax ka dhacaan amba khilaaf yimaado, qof waliba meesha ku habboon buu ka galaa. Aakhiritaanka biyo meel godob bay isugu wada yimaadaane. Waxa weeye waa meel bay ku soo wada ururaysaa. Laba ma kala lihiin, saddex ma lihiin, afar ma lihiin. Dhaqanka Soomaalidu waa mid, dhaqanka Somalilandna waa mid. Waxa weeyaan maanta annaga inoo maqan yihiin insha Allahu bismillahi kariim, waana isku imanaynaa. Waxa weeyaan waxba laga yaabaa maanta waa tan xaalad ka soo cusbaanaatay Ceel Afweyn. Suldaan Maxamuud Guuleed inaanu durno baa laga yaabaa Ceel Afweyn, because habeenkii dhaweytoolo media waa ka daawateen, geel fara badan buu soo ururiyey oo lagu guddoonsiinayey. Insha Allahu bismillahi kariim, waa ragga gacanta furaha ku haya Ceel Afweyn maanta. Insha Allah marba meeshii wax ka dhacaan baa dhaqanku u gurmadaa. Annagu yacnihii marka halkan adeegto salaadiintii Somaliland dhan baa joogtaa. Waxa weeyaan maanta dhaqanku waa isku mid. Waxaana weeyaan salaadiinta Awdal ka timi, salaadiin sharfan, hawshii ay u yimaadeen maadaama aanu ku filannahay oo gacmaha lagu wada hayo, waxa weeyaan waxba kale culays kuma tarayo, in baa ku filaanaysa. Xataa annaga laftigeega ayaa sii koobanayna, guddiyo sii kala baxayna, isa sii xulayna, ergooyinku waa sii kookoobanayaan. Aakhiritaanka inta kalena marjac bay noqonaysaa, meel bay fadhiisanaysaa. Intayada inta badanna meel bay fadhiisanaysaa, in koobanna dhaqdhaqaaqay samaynaysaa.